الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 51aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaan ku jirnay abwaab lbuyuuc ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaaa laa yabiicu xaadirun libaadin. Laa yabiicu uma iibinayo, xaadirun qof magaalada degan, libaadin qof baadiye ka yimid oo magaalada badeecad soo geliyey yuusan u iibinin buurta. Sababtana wuu keeni doonaa. Xadiiska 1265, qaala raximah llah waxadatanaa Qutayba wa Axmed bni Maniic. Labadaas sheekh waxay ka mid yihiin shuyuukhda Bukhaari ee da-doodu ay horeysay, waqti isu dhowna geeriyooday. Oo Qutayba oo kale 244-tii buu geeriyooday. Waxaan odhan lahaa Axmed ibn Maniic 244-tii, meesha Qutayba uu ka geeriyooday 240-kii. Imaamu Axmed laftiisu, Imaamu Axmed ibn Xambal, waa kii 241-da ah. Qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyayna can الzuhriyi can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Qutayba, wuxuu yidhi markii halka ay maraysay, yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra yablugu bihi nabiy. Qaala laa yabiicu xaadirun, nin magaalada degan yuusan u iibinin, libaadin qof baadiya ah. Ilaa toddoba saxaabi uu ka keenay. Wa fi lbaabida 1266. Qaala raximah llah waxadatanaa Nasr bni Cali wa Axmed bni Maniic qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyayna can Zubayr can Abi Zubayr Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yabiicu xaadirun libaadin. Sababtu waa maxay? Dacuu faraha ka qaada annaasa dadka, yarsuq illaahu ilaahay ha arsaaqo, bacduhum min bacdin, bacdahum min bacdin. Ninkan baadiyaha markuu xoola ka keeno ama alaabuu ka keeno, magaalada ha galo, ha laga faa'iido. Isagoo markii baadiye loogu yimaado wuu faa'iidaya, looma dhaxayn karo. Sidaasuu ku keenay macnaha. Labadaa riwaayadoodba waa saxiix. Middaa hore waa muttafaq, middan dambena waa Imaam Muslim. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu xadiisun xasanun saxiix, wa xadiidu Jaabirin fi hada huwa xadiisun xasanun saxiix ayضa. Walcamalu cala hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu alay wasalam wagayrihim, karihuu an yabiica xaadirun libaadin, warakhasa bacduhum fi an yashtariya xaadirun libaadin. Markuu badeecad iibsanayo oo ninkii magaalada bannaankeeda ka yimid uu rabo inuu anba baxo, waxa uu u baahan yahay in loo soo iibiyo ayay ruqseeyeen. Wa qaala Shaaficiyu yukrahu an yabiica xaadirun libaadin wain baaca, laakiin hadduu u iibiyo oo intuu alaabta ka qaado u yidhi anaa magaalada gelinaya oo soo iibinaya, falbaycu jaa-isun, beyc waa ansaxayaa. Laakiin asalka inuu iska daayaa u fiican, oo ninka magaalada bannaankeeda ka yimid uu magaalada galo, isagu soo waraysto, war maxaa la gadi jiray, see xaaladdu tahay, kada kada kada, isagu markaa khiyaarkiisa ku gato. Baabu maa jaa fi nahyi, in la iska reebay, can ilmuxaaqala waalmusaabana. Muxaaqalada iyo musaabanada dib buu ka fasiri doonaa, laakiin muxaaqalada waxaa loo isticmaalaa zarciga beeraha, zarciga lagu magacaabo sisinta iyo galleyda iyo masagada iyo heedda iyo shaciirta iyo qamadida iyo zarciga waxaa loo yaqaanaa midhaha Beeraha markii midhuhu ay bislaadaan iyagiyo geedkiiba laysla jaro, oo geedku uusan ahayn geed iska taagan oo midho uun dhalaya. Nooca kale ee geeduhu ay iska taagan yihiinoo markii waqtigiisii la gaadho midhihii laga goosanayo, geedkii uu sidiisii yahay, inta badan zarci looma isticmaalo. Marka waxay yidhaahdaan muxaaqaladu waa beeraha zarciga ah oo midho ay ku yaalaan, laakiin midho kale oo horey u bislaaday oo bakhaarada ku jira iyo midhahan hadda beerta saaran laysku iibinayo. Midhahan geedka saaran way noo iman doontaaye inay angegi doonaan, inay bi'i doonaan, inay xumaan doonaan lama yaqaan. Hadday bislaadaanna mugga ay yeelanayaan iyo miisaanka ay yeelanayaan lama yaqaan. Laakiin kan bakhaarka ku jira oo soo bislaaday oo adkaaday hadda waa la yaqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Labadooda marka in la isku iibiyo bay ka hadlaysaa muxaaqaladu. Waxyaabaha inagu aynu aada u isticmaalno maaha. Musaabanaduna waa thimaarka, waa isku macne, laakiin musaabanadu waxay khusaysaa geedaha waaweyn, timirta iyo cinabka iyo kuwaasay khusaysaa. Oo timir bislaatay oo lasoo jaray ama cinab intuu bislaaday zabiib noqday oo bakhaarada ku jira iyo kuwii geedka saarnaay oo bisay laga sugayay in laysku iibiyo, dib buu ka fasili doonaa. 1267. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can almuxaaqalati walmusaabana. Ilaa toddoba saxaabi buu ka keenay. Wa fi lbaabida xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas waa riwaayad Muslim uu wariyey weeyaan. Wuxuu yidhi raawiga: walmuxaaqalatu baycu zarci, zarcigii in lagu iibiyo beerta saarnaa oo inuu bislaado la sugayay, bilxintati, xintadii bakhaarada ku jirta in lagu iibiyo. Midhuhu markay geedka saaran yihiin, badarka iyo qamadida iyo ayaa zarci loo jeeda, waayo way abuuran yihiin markaa. Kuwaas abuuran oo intay midhihii bixiyeen weli aan la soo jarin, in midii bakhaarada ku jirtay lagu iibiyo. Walmusaabanaduna baycu thamari, midhihii waaweynaa cinabka iyo timirta iyo in lagu iibiyo, midhahaasoo calaa ru'uusi nakhli, geedka timirta ah saaran, geedaha timirta ah weli ku dhegan oo waxaa weeye jilicsan, bitamri, timir caadiya in lagu iibiyo ayaa loo jeeda. Tafsiirkaas uu raawigu keenay yaa ugu fiican. Maxaa loo diidayaa marka? Waxaa loo diidayaa geedo timir ah oo midhihii ku yaalaan ayaa la qiyaasayaa inta uu noqon karo. Timir la yaqaano kiilaheeda iyo waxay gashay iyo culayskeeda iyo oo bakhaarada ku jirta ayaa lagu kala gadanaya. Midaan marka geedka saaran isbeddelka ku dhici doono lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa in intay isku dhadho ay fududaato oo dheecaankii intuu ka dhammaado iyada dhanba ay yaryaraato, meeshii laga rabay 100 kiilo inay 30 kiilo noqoto, waxaasoo dhan baa laga baqaya. Laakiin waxaa laga soo reebi doonaa beeca la yidhaahdo alcaraaya, oo dadka raba inay midhahan geedka saaran ee hadda bislaaday afkooda u cunaan oo ay quutaan, dadkaas waa loo fasaxaya. Laakiin markay ganacsi gasho in la isku bedelo baa la diiday buu odhan doonaa. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi karihuu bayca almuxaaqalati waalmusaabana. Culimada intooda badan way diideen beecaas. 1268. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Malik bni Anas can Cabdillaahi bni Yaziid ana Zaydan abaa Cayaashin uu fasiray Cayaash aabihiis, sa'ala Sacadan, Sacad buu weydiiyey. Sacadkani waa kee? Wa filbaabida dib ku laaba baabkan, wa filbaabidiis Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wabni Cabaasin wazayd bni Thaabitin wa Sacadin. Soomahayn Sacadkaas weye, maadaama uu baabka xidhiir la leeyahay, waa Sacad ibni Abi Waqaas. Marka waxba ha ku wareerin Sacadkani muxuu ahaa, kaas weye horey loo soo sheegay. Sa'ala Sacadan buu weydiiyey ibn Abi Waqaas can ilbaydaa'i, waxa weeye midhihii qamadida ee caddaa in lagu iibiyo bisulti, in lagu iibiyo midda madow. Albaydaa wuxuu uga jeedaa ashaciir, qamadida cad oo quruxda badan. Sultina wuxuu uga jeedaa nooc qamadida ka midoo waxaa jira madmadow baa jira. Labadaa in la isku iibiyo ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayuhumaa afdal, keebaa wanaagsan oo qaalisan fi suuqa taallo ama dadku ay cunto ahaan u isticmaalayaan? Qaala wuxuu yidhi: albaydaa. Mar hadday saas tahay, labadooda in la isla ekaysiinaya mooyeen layskuma iibin kara buy. Midda kale, labadooda mid walba goonidiisa ha loo iibiyo, markaa lacag ahaan ha lagu kala gato. Fanahaa can dalika, waa ka reebay buu yidhi. Marka Sacad wuu diiday. Wa qaala Sacadu wuxuu yidhi, bilaash uma diidine, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yus'alu can ishtiraa'i tamri birutabi, timirtii in tii bakhaarka tiilay ee waxaa weeye soo go'day in lagu iibiyo birutabi, rutabka middaa geedka saaran oo hadda un lasoo jaro. Faqaala wuxuuna yidhi nabigu markuu ka jawaabayay liman xawlahu baa wuxuu ku yidhi: ayanqusu alrutabu idaa yabisa? Rutabka marka horta lasoo jaro oo la keeno, maalmo uu yaallo, ma nuqsaamaayo culayskiisii iyo kiilihiisii iyo isbeddel ma ku dhacaa markuu qallalo idaa yabisa? Qaaluu nacam bay yidhahaan, haa, isbeddel baa ku dhacay. Timirtu markay cusub tahay wata waaweyn, maalmo markay taallo dheecaankaa ka baxaya, way isku dhegaysaa, way fududaanaysaa. Haa bay yidhaahdeen. Fanahaa can dalik, u diiday. Marka labadoodu hadda way isu egyihiin oo isku miisaan bay u egyihiin, laakiin hadhow markay tani qallasho miisaankeedu waa yaraanay. Waa sidaasoo kale buu yidhi sultiga iyo baydaadu. Baydaadu waa mid adag, middan sultigaana waa laga yaabaa inay hadda lasoo jaray, marka way fududaan doontaa hadhow. 1269. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Malikin can Cabdillaahi bni Yaziid can Zayd bni Abi Cayaash. Waa riwaayaddaa hore wey uu ku jiray. Can Zaydin Abi Cayaashin qaala sa'alnaa Sacadan buu yidhi. Markaan iyagoo dad badanaba weydiiyeen markaan, laakiin markaa hore keligii bay ahayd riwaayadu. Fadakara naxwahu, tii hore oo kale uu sheegay. Waa riwaayad saxiixa. Hada xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yii, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa asxaabina. Asxaabu lxadiid buu ka wadaa. Arrintaas way xallisantay. Baabu maa jaa fi karaahiyati bayci thamarati, in midhihii geedaha waaweyn, thamara hadda waxaa loo jeedaa timirta iyo cinabka iyo wixii la mida, in la iibiyo inay xaaraan tahay xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaageedii la arko. Salaaxuhaa wuxuu ka wadaa midho kasta waxa loo yaqaano inay nooca loo yaqaano inay u bislaadaan mooye. Midhaha qaarkood adayg bay ku bislaadaan, midhaha qaarkood cagaar bay ku bislaadaan, midhaha qaarkood jaallay ku bislaadaan, midhaha qaarkood way madoobaadaan. Nooc walba siday u bislaanayeen oo lagu qaadan karayay inay noqdaan mooyeen inaan la iibin. 1270. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim waa ibn Culaya can Ayuba, waa fahmaysa, Sikhtiyaani, can Naaficin mawla ibni Cumar weeye, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can bayci nakli buu reebay timirtii in midhaheedii la iibiyo xataa yazhuwa, ilaa uu adkaado oo uu bislaado. Yazhuwa waxaa la yidhaha zaha naklu idaa daharat hamaratuhu, ilaa midhanimadeedii ay muuqato oo midho loo mohonayo oo la cuni kara ay noqoto. 1271. Wa bihada lisnaadi buu ku yidhi hadda lasoo maray ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci sunbuli, sabuulki waa dee geedaha sabuulka yeesha ayuu reebay, xataa yabyadda, ilaa uu caddaado, caddaan buu ku bislaada. Wa ya'mana, uu aamin laga noqdo, uu ka aamin ka noqdo midhihii alcaahata, aafada, mashaakilka dhici kara oo midhaha asiibi kara, ilaa uu aamin uu ka yahay la odhan karo. Naha albaa'ica waalmushtari, kii iibsanayay kii laga iibinayay labadiiba waa u diiday. Imaam Muslim baa riwaayadaa wariyay. Waxaan odhan lahaa waa saxiix, waa Ibni Xabbaan. Ta hore ayaa Muslim ahayd. Wa fi lbaabidana toddoba ayuu ku keenay. Xadiid Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim. Wagayrihim markuu isticmaalaya dee waad ogtahay wuxuu u jeedaa dadkii ka dambeeyey uu diidayaa inuu sheeg sheego. Inta badanna wagayrihimta wuxuu ka wadaa taabiciinta buu ula jeedaa inta badan, sababtoo ah atbaacu taabiciin waxbuu ka sheegaa inta badan. Wakarihuu bayca athimaari qabla an yabduwa salaaxuha, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. 1272. Qaala raximah llahu xadathana Alxasan bn Cali Alkhalaalu qaala xadathana Abulwaliid wa Cafaan wa Sulaymaan bni Xarb, khiyaartaasoo dhan baa warinaya. Qaaluu xadathana Xamaad bni Salama can Xumaydin Atawiil. Xumayd hadduu yidhaahdo Atawiil baa loo jeeda, Atawiil. Can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can bayci alcinabi buu reebay xataa yaswadda. Cinabku muxuu ku bislaadaa? Madow. Qaarkiisna wuu cad yahay markaad fiiriso meelaha cinabku uu ka baxo, qaarkiisna waa caddaan, qaarkiis waa madow. Nooca uu ku bislaaday ilaa uu noqdo wey. Wa can bayci alxabbi, midhihii xubuubta loo yaqiinayna oo dee masagadii iyo galeydii iyana wuu reebay xataa yashtadda, ilaa uu adkaado. Isaga adayg baa bisaylkiisii lagu gartaa. Inta hore oo dhan waa kan jilicsan oo xasiidda laga dhigayo oo dee markii lasoo guro xasiid ahaan loo isticmaalayo waa loo jeedaayo inuu bislaaday oo la dubay baa loo jeeda. Laakiin haddii la yidhahdo ha la beego, hadhow wuu dhadhi doonaayo wuu yaraan doonaa. Riwaayadaasna waa saxiix. Hada xadiisun xasanun gariibun laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Xamaad ibni Salama. Xamaad ibni Salama waa akhyaartuu ka mid yahay odayaashuu ku jira xadiiska. Waxaana hadda wadno oo dhan maxay ku saabsan yihiin? Waa beecii qararka ahaa oo khiyaanada laga heli karaya oo muslimka isku diray ayuu wadaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofkii raba inuu ganacsado waxaa ka horeysa inuu koorso ganacsiga qaato. Maxaa xaaraana, maxaase xalaal ah? Maxaa xaaraana, maxaa xalaal ah? Wax kastoo ku soo galaa inay faa'iido yihiin maaha. Wax kastoo ku gafana in maxaanku idhahdaa ay xaaraan yihiin maaha. Wax yar hadduu ku soo galo oo xalaal ah uu ka faa'iido badan yahay malaayiin xaaraana uu ka faa'iido badan yahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad xaaraan iyo xalaal usuusheeda marka hore aada meel saarto. Ganacsigu raganimo keliya maaha. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay muslimnimo wuu u baahan yahay. Maxaa xaaraana, maxaa xalaal ah, maxaa Ilaahay lala hortegi karaa, maxaa ganacsiga barakeeya buu u baahan yahay. Ninba ayaan wuxuu keenay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida mid ka mid ah daawadu ka ganacsan jiray. Dadka lagu yaqaana daawadu ah oo dee waxa weeye waqti badan ku bixiyey. Maalinkii dambe ayaa kiniinadii uu keeni jiray, noocyadii uu keeni jiray mid ka mid ah oo weliba baahi badan loo qabay ayaa rag soo sameeyeen. Ay soo sameeyeenoo dee warshadii tageen ayay tayadii wax kamida naga dhimay yidhaahda. Marka meeshii isagu Uu baaketka gadi jiray mathalan $2 oo kale, iyo iyagu waxay ku keeneen nus dollar oo kale. Marka dadkii isaga macmiilka u ahaaba intay u yimaadeen bu waxay dhahan, daawada aad keeni jirtay maxaa isaga daysay? Nus dollar buu ku yaalaa buu yidhi, ninkii ku dhiiran kara inuu cuno dollar buu ku yaalaa. Dadku way gadanayaan, waxay cunayaanna waxaa laga yaabaa inuu carro yahay ama maxaan ku idhaahdaa haba yaraatee wax daawanimo oo ku jirta aysan jirin. Daawaday gashay, sharaabkay gashay warshadaysan, caanaha warshadaysan bay gashay. Waadha waxaan ka baqaynaa inay shidaalka gasho oo weliba ka diyaaradaha ay gasho, oo dadka qaar intay yidhaahdaan xarfaan baatiin ay shidaal diyaaradeed ay biyo ku daraan oo hadhow markay kacdo soo dhaca. Marka ganacsigu raganimo iyo dadnimo iyo khiyaani iyo ma aha. Baababkan aan ku jirno oo dhan waxa weeye waxaa iska jira, waxaa iska jira, waxaa iska jira, waxaa iska jira. Wixii xaaraantaha baa la tirinaya, waxa xalaashaa lama tirin karo, lama tirin karo. Baabu maa jaa fi nnahyi can bayci xabali lxabalati. Xabali lxabala waxa weeye ilmaha uurka ku jira uurkiisa in la iibiyo. Neef geela baa riman, ilmaha ku jira soo maaha. Ilmahaas hadduu nirig noqdo oy korto oo iyada ilma caloosheeda galo, kaas caloosha labaad geli doono in la kala iibsado. Yaa sheegi kara inuu jiri doono in kale? Kaas waa mid. Macnaha labaadna waxa weeye mudda waa lagu muddaysan jirayoo hashaan riman markay dhasho oo nirigta ay dhasho ay korto oo markaa iyadana caloosheeda ilmo uu galo, markaasaa beeceennu ansaxaya. Muddaa laga dhigan jiray markaa, muddo waa lagu muddaysan jiray. Waxaan oo dhan waa wixii laga soo muslimay, wixii laga soo muslimay way. 1273 qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad ibni Zaydin can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam naha wuu reebay can bayci xabali lxabalati, midda caloosha ku jirta markii iyadana ilma caloosheeda galo, uurka uurkiisa way marka. Wa fi lbaabi wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas wa Abi Saciidin Alkhudriy. Riwaayadan marka xadiid ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa, Imaam Albukhaari iyo dee Muslim baa wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, gorgoro ma leh, waa beec yacni aan la aqoonin weeye waxa uu yahay waxa la kala gadaya. Waa isagaa fasiraya waxabalu lxabalati buu ku yidhi, waxa weeye nitaaju nitaaji, ilmahan dhalan doona ka uu dhali doono wey, dhalashada hadda mid uu dhalan doona dhalashada kusii xigta. Wa huwa baycuna weeye mafsuukhun oo la fasakhay cinda ahli lcilmi oon ansaxayni weye. Wa huwa min buyuuci algharari, beecyada laysku kadiyo oo laysu hoosgeliyo weye, kadinta laga hadlaya, waxaan jirin baa la iibinaya. Waqad nahaa waqad rawaa Shucbatu hada alxadiida can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabbaas, dee horaan usoo marnay. Wa fi lbaabi can ibni Cabbaas. Warawaa Cabdulwahaab Athaqafiyu wagayruhu can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin wa Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam, wahada asax. Marka beycu lgharar weeye, kuwo badan buu keeni doonaa. Baabu maa jaa fi karaahiyati bayci lgharar, si guud qararka in loo diiday, beecyada laysku kadiyo, bimacnaa laysu hoosgeliyo wey, ti laguu qayliyo hareeraha lagaa maro oo laguu qaylqayliyo oo wax laguu sharxo oo laysugu kaa tagaba wax lagaa dhaadhicinaya beyc lghararka. 1274 qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usama can Cubaydillaahi bni Cumar alcumari wey can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can bayci algharari wa bayci alxasaati. Bayci alxasaat waxaa loo yaqaanaa alxasaa maxay ahayd? Ruuraxay ahayd. Intay isu yimaadaan baa mid wuxuu odhan jiray, oo dhagaxaasoo uma jeedid, haa, alaabtaa meesha taalla waan soo tuurayaa, mar haddaan kuu soo tuuro waxa uu ku dhaco waa iga gadan yahay, kuu ku dhici doonaa marka, ama marba haddaan soo tuuray dhagax waa iga gadan yahay bas.
Lama rogrogayo, lama yaqaano kuu noqonayo. Almunaabada buu u dhow yahay beeca isla tuurashada oo soo tuur, anna waan soo tuuraya. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar wbni Cabaasin wa Abi Saciidin wa Anasin. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas hadee waa saxiix, Imaamu Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi: walcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi karihuu bayca algharari. Waxyaabaha xun oo dhan layskuma khilaafayo. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, Shaafici marka dhowr beyc oo kale ku tusaya si aad u fahantid beyculgharar waxa loola jeedo. Wuxuu yidhi: wa min buyuuci lgharari waxaa ka mid a baycu samaki fi lmaa. Ya baddan kalluun baa ku jira, noocuu yahay iyo tiradiisa iyo in lasoo qaban doono iyo lama yaqaano. War hebel waan gelayaa, xabad baan soo qabanaya, xabadda iga gado, iga gado, waa yahay. Wa baycu lcabdi alaabiq, iyo addoonka baxsaday ee meeluu jira aan la garanayn, hadduu soo laabto iga iibso. Wa baycu tayri, iyo shimbirtaas duulaysa, fi samaa'i, samada waan soo qabanayaa, iga gado. Wa naxwu dalika min albuyuuc. Noocaasaa loo jeedaa, qararka ayaa loo jeedaa. Gubadkaan gubi doonida ay Soomaalidu sheegi jirto, beerta bixi doonta, saa noqon doonta, xagge saas. Hadda ogow, dad baa ku kala gata ilaa yowmina haada oo iska aamina. Wa macnaa bayci alxasaad maxaa loo jeedaa? An yaquula albaayicu, inuu yidhaahdo wey, lilmushtari, ninkii la wareegayay: idaa nabadtu, markaan kuu soo tuuro, ilayka adiga, bilxasaati, quruuraxa markaan kuu soo gano. Ya nabadtu, nabada waa ganida. Ilayka bilxasaati, markaan kuu soo gano, faqad wajaba albaycu. War shaygaas ma ii baahaa? Bas waay, dhagaxanaan kuusoo tuurayaa, mar hadduu kusoo gaadho waan iibsan, uu kuba dhacabo. Faqad wajaba albaycu fii maa baynii wa baynaka. Maxaa la iska lugeynayaa? Maa intii la isaga istaagay yidhaahdo shaygaan iga iibi? Shaydaan baa ka shaqeynaya. Wa hada shabiihun bibayci lmunaabada. Munaabadadu waa maxay? War macawistaasi ma ii baahaa? Ayay iisoo tuur, haddaan kuusoo tuuro way kaa gadan tahay, soo tuuraya bas. Qofkii hadduu qabto beecaasi waa ansaxay, lacagta ii tiri wey marka. Wa kaana hada min buyuuci ahli ljaahiliya. Wakaas uu ka mid yahay beecyadii dadkii diin la-aanta ku noolaan jiray oo laga soo muslimay ayuu ka mid yahay. Baabu maa jaa fi nahyi can baycatayni, laba beec oo fii baycatin, hal beec ku jira. Waa shartayni fii baycintii oo kale wey. Hal shay oo laba qaab loo iibinayo, iyadoon mid la ridin midkii kalena uu ku lifaaqan yahay, isagaa fasiri doona. Hal shay baa laba beec loo samaynaya. 1275. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Cabdat bni Sulaymaan can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam can baycatayni fii baycatin. Wuu fasiri doonaa oo filbaabidana afar buu keenay riwaayadaas, laakiin waa saxiix. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Waqad fasara bacdu ahli lcilmi, waxay ku fasireen, qaaluu baycatayni fii baycatin waxaa loo jeedaa an yaquula, inuu yidhaahdo wey, dhowr tafsiir baa la gelin doonaa. An yaquula, inuu yidhaahdo wey: abiicuka, waan kaa iibiye, hada thawba, maradan, binaqdin, markaad tirinaysid lacagtii, bicashratin, 10 baan kaa siiyey. Wa binasii'atin, haddaad dib u dhigayso oo aad dib iga siinaysa lacagtana oy dayn tahayna, bicishriina, 20 baad bixinaysa. Marka waa hal maro oo laba qiimo loo sameeyey. Haddaad ii tirinaysid waa 10, haddaad dib iga siinaysid waa 20, waana hal maro wey wax laga hadlaya. Walaa yufaariquhu, mana ka tegayo, calaa axadi albaycayn, labada beec mid kamidana iskama daynaye eh oo kuma gaabsanaye eh, saasuu ku hadlayaa ninkii iibinaya. Faidaa faaraqahu calaa axadihimaa falaa ba'sa idaa kaanat alcuqdatu calaa waaxidin minhum. Caqdiga buu ujeedaa, cuqdada haddii mid kamida la go-aamiyo Oo uu intuu ta kale iska daayo uu yidhaahdo waxaan kaloo dhan inaga daayay, imisaad iga sii yaa isla socdo. Fa idaa wajaba lii ghulaamuka, haddii addoonkaaga aad ogolaatid inaad iga iibisid, wajaba laka daari. Kaasina waa nooc kale oo beycataynka lagu fasiray, waana sax. Wa hada tafaaruqun can beycin bigayri thamanin macluumin. Marka waxa weeye waa beec markaas qiimihiisii rasmiga ahaa aan la go'aaminin weyn. Walaa yadri kullu waaxidin minhumaa, mid kastana uusan garanaynin, calaa maa waqacat calayhi safqatuhu, heshiisku waxa uu ku dhacay ma cadda. Markay kala tegayaan hadhow inay murmaan way dhici kartaa. Daarta qiimaheedii lagama hadlin, addoonka qiimihiisa lagama hadlin. Waa kan baabu maa jaa fi karaahiyati bayci maa laysa cindaka, waxaadan haynin inaad iibisid xaaraannimadiisa. Anigoo meeshaa iska marayaad ii timid, waa ii sheekaysa, niyo wallaahi waxaan ku rayn lahaa, yaa gaadhi baan rabay inaan iibsado baad tidhi. Gaadhi baad u baahnayd? Haa. Haye, oo imisaad ku rabtaa? 8,000 baan ku rabaa. Waan ku hayaa gaadhigii baan ku lehay, waan ku hayaa. Haye, goormaad ii keenaysaa? Galabtaan ku keenay. Anigu dadka gawaadhida iibiya ma ahi, gaadhi aan leeyahay ma jiro. Yaa ninkan haddaan faraha ka qaadi lahaa, intuu tago uu macradka tago ama nin kaleoo gaadhi haysta u tago iyo waqtigiisa ku dhumin lahaa. Waqtigiisii iyo khiyaarkiisii iyo baan ka xanibaya, suuqaan gelaya, gaadhi waxaan u baahnahay baan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa noocaas, nin baan ka soo qaadaya ama waan soo ogaanaya inaan anigu hayaa iska dhigaya. Taas way waxa laga hadlaya, waxa laga hadlaya. Warniyo aan kuu raadiye maxaad i siinaysaa lama diidan ogow. Aan kuu raadiyo oon kuu soo helo, adigu haddaad mashquulsan tahay, yaa ee anigu maxaan kaa helayaa lama diidana. Oo hadhow markaad gaadhigii soo heshid aad u keenaysa ood leedahay gaadhigii waa kana gado, waxaygiisi aad leedahay lama diidana. Laakiin adigu iska dhigti in adigu haysid, uu sidaa kugu aamino, uu kaaga seexdo, oo hadhow adoo xoqanaya aad timaado oo tiraa niyo gaadhi ma haye, gaadhi raaso. Ya 1276. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Hushaymun can Abi Bishrin can Yuusuf bni Mahak can Xakiim bni Xizaamin qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, aan su-aal weydiiyeyo, faqultu ya'tiinii, waxaa ii imanaya arajulu nin, fayas'alunii min albeyci buu weydiinaya, maa laysa cindii, waxaanan haynin. Abtaacu lahu, waan usoo iibinayaa, min asuuqi, huma abiicuhu minhu, waan ka iibinayaa isaga. Qaala wuxuu yidhi laa tabic, ha iibininiyo, maa laysa cindaka. Hadda ninkaani dee uuba wanaajiyo oo wuxuu yidhi waan soo iibinayaa kadib baan u imanayaaye, laakiin nahyigu wuxuu ku dhacayaa qof waxaadan haynin inaad ka iibiso ha kula heshiin. Waxaadan haynin imisaad iga siinaysaa? 8,000 baan kaa siinaya. Haye, ma wadaa lacagtii? Haa, isiisu. Meelna kuma ogid, ha yeelin buu yidhi. Taas riwaayadaas waa saxiix ligayrihi. 1277. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad ibni Zayd can Ayuba can Yuusuf ibni Mahak can Xakiim bni Xizaamin qaala nahaani rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an abiica maa laysa cindi. Riwaayadahaasoo dhan waa saxiix. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Wa fi lbaab can Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacala canhu. 1278. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim ibn Culaya qaala xadathana Ayub Sakhtiyaani qaala xadathana Camr bni Shucayb qaala xadathanii abi can abiihi xataa dakara Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas. Waa meelaha laga gartay can abiihi can jaddihi inay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ku dhammaanayso, ilaa uu ka sheegay buu yidhi Cabdullaahi bni Camr oo awoogiis, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala laa yaxilu, ma banaana, salafun wa baycun. Yaa iga iibso, haddii kale oon kuu hormarinayo waa intaas.
Salafka waxaa laga wadaa dayn. Hadda laa yaxilu salafun daynun wa baycun iyo iibsi naqdi ah ma banaana. Labada midun ku iibi, ama iga iibsa dheh, ama hadduu dayn rabo dayn ahaan intaasaan kugu siinayaa, laakiin ha kala qaadin. Oo haddaad daynsanayso waa intaa, haddaad qaadan, haddaad isiinayso waa intaa. Walaa shartaani, laba shardina laguma samayn karo fii baycin, inuu fasiraa dhici karta. Walaa ribxu, ribxina ma laha, maa laysa maa lam yudman, waxaan la damaano qaadi karin, ribxiisii ha la qaybsado ma jirto. Walaa baycu maa laysa cindaka, tii horu daba socdaa kaas, riwaayadaasna waa xasan. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala Isxaaq ibni Mansuur wuxuu yidhi: qultu liaxmeda, Axmed baa waxaan ku yidhi ibni Xambal, nahaa can salafin wa baycin, miyaa la reebay? Qaala wuxuu yidhi an yakuuna, maxaa loola jeedaa buu yidhi. Miyaa la reebay? Haa. Maxaa loola jeedaa? Waaya laba su-aalood baa isla socda. Beyc wa salaf miyaa la reebay? Haa. Haye, maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi an yakuuna, waa inuu yidhaahdo, waa inuu ahaado, yuqriduhu qardan, inuu dayn siinayo, uu horumarinayo, uma yubaayicuhu, uu kala mubaayacoonayo, baycan beyco, yasdaadu calayhi, uu ku siyaadinayo. Hadduu keeni waayo uu ku kordhinaya. Wayaxtamilu, waxaa dhici karta, an yakuuna, inuu ahaado, yuslifu ilayhi, inuu u hormariyo, fii shayin shay, fayaquulu, uu yidhaahdo, fain lam yatahaya cindaka, haddii waqtigii loogu talagalay aadan ku diyaarinin, yah shayga aan ku siiyey oon sii qaado ku idhi oo aad rabtay inaad ii soo celiso, haddii waqtigii aad ii soo celinaysa aadan ku diyaarinin, fa huwa baycun calayka, wuu kaa gadan yahay ogow, wuu kaa gadan yahay ogow. Labadaasoo laysku daray ayaa loo jeedaa. Qaala Isxaaqun kamaa qaala, waa sida uu yidhi Axmed, saasuu ku fasiray buu yidhi. Qultu liaxmeda, waxaan ku yidhi buu yidhi mar kale, wa can bayci ribxi maa lam yudman, miyaa la diiday? Haa. Maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi laa yakuunu cindii, ma ahaanaya buu yidhi, ilaa fi tacaami, beeca noocaas oo kale ah in la xarimay ma uma fahmin buu yidhi, ilaa in loola jeedo fi tacaami, wixii la quudanayay oo maa lam yaqbid, uusan weli qofkii la soo wareegin. Xagga cuntooyinka unbaa loola jeedaa buu yidhi. Waxyaabahan la quuto ee la kala gato, yah, oo aadan adigu haynin, adigu aan gacantaada ku jirin, oo aan meel kuu oolin, oo adigu aadan lahayn, inaad iibiso ribixna ka heshid, taasuu diiday buu yidhi. Taasuu diiday, ma garat. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi kamaa qaala, sidaasuu Axmed yidhi, laakiin qaala fii kulli maa yukaanu, wax kasta oo la beego weeye wuxuu ka wadaa, wayuusanu, oo la miisaamo. Atacaamka wuxuu uga jeedaa waxyaabaha la beega iyo waxyaabaha la miisaamo oo dhan baa laga wadaa. Qaala Axmed wuxuu yidhi waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, abiicuka haada thawba, maradaanan kaaga iibiyey, wa calaya khiyaatatuhu, tolmaheedana anaa la iga rabaa ee iga gadaniyo, wa qisaaratuhu, gaabinteedana anaa haddii ay u baahan tahay in la gaabiyo ama la ballaadhiyo ama la toltolo anigaa qaba ee iga iibsa hadduu yidhaahdo, fa haadaa min naxwi shartayni fii baycin, waa labadii shardi oo hal beec ku jira ayay noqonaysaa, laakiin qowl kaleu ka daba keeni doona. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, abiicukahu, maradan waan kaa iibiyey, wa calaya khiyaatatuhu, soo ma arkaysid, ee tolmaheedana anigaa qaba, falaa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha buu yidhi. Marka wax dhiba ma laha oo anaa gaabinayo, anaa tolayadiibu markaa kasoo horjeeda. Aw qaala wuxuu yidhi abiicukahu, maradan waan kaa iibiyey, wa calaya qisaaratuhu, hadduu labadii kala qaado oo laba shay oo shaqo oo isla socdo uusan u qabanaynin, wax dhiba ma laha buu yidhi. Falaa ba'sa bihi, inamaa hada shartun waaxidun, war marada anaa tolaya ama marada anaa gaabinteeda qaba. Qaala Isxaaqun kamaa qaala weeye buu yidhi, waa sida Axmed uu sheegay.
Xadiidu Xakiim bni Xisaamin xadiidun xasanun qad ruwiya canhu min gayri wajhin. Rawaa Ayub Asikhtiyaaniy wa Abu Bishrin can Yuusuf bni Mahik ama Mahak midkii la yidhahdo can Xakiim bni Xisaamin iyadana uu ka wariyay buu yidhi. Warawaa hada alxadiida Cawfun waHishaamu waHishaam bni Xasaan can Ibni Siriin can Xakiim bni Xisaamin can nabiy sala allah alih wasalam, sidaasna waa la wariyey. Wahada xadiisun mursal buu yidhi. Markaa inamaa rawaahu Ibni Siriin can Ayub Asikhtiyaaniy can Yuusuf bni Mahak can Xakiim bni Xisaamin buu ka wariyey. 1279. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bni Cali Alkhalaal wacabdatu ibn Cabdillaahi wagayri waaxidin qaluu xadathana Cabdisamad bni Cabdilwaarith can Yaziid bni Ibraahim can Ibni Siriin can Ayuba can Yuusuf bni Mahak can Xakiimin qaala: nahaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an abiica maa laysa cindii. Riwaayadda horey u jirtay. Wa rawaa Wakiicun hada alxadiid can Yaziid bni Ibraahim can Ibni Siriin can Ayuba can Xakiim bni Xisaamin walam yadkur fiihi can Yuusuf bni Mahak. Taasuu rabaa inuu ku tuso. Wa riwaayatu Cabdisamad baa asaxu, saxiixsan, iyadaa roon buu yidhi. Waqad rawaa Yaxya bni Abi Kathiirin hada alxadiid can Yacla bni Xakiimin can Yuusuf bni Mahak can Cabdillaahi bni Cisma, mid kale kusoo daray Cabdullahi buu hadda sanad kusoo daray, can Xakiim bni Xisaamin can nabiy sala allah alay wasalam. Walcamalu calaa hada alxadiidi cinda akthari ahli lcilmi, karihuu an yabiica arajulu maa laysa cindahu. Aan soo marnay oo dhan waxay xidhiir la lahaayeen noocyo beeciye ah oo laga yaabo qaarkoodna inaynu naqaano ama aynu ku dhaqanno, qaarkoodna ayn weli ina soo marin, sida beeraha oo kale ayay u badnaayeen, waxyaabihii layska reebay bay u badnaayeen. Sidaa darteed dadka ganacsiga gelaya waxay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Daawooyinkaa ka mid ah, cuntooyinkaa ka mid ah, maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn inay dadku aada u kala fiiriyaan way fiican tahay. Qofkuna wuxuusan aqoon u lahayn inuu ka ganacsado ma fiicno. Wuxuusan aqoon u lahayn daawooyinka oo kale matalan, qof aan daawada aqoonin oo isagu aan baranin maxaan ku idhaahdaa nidaamka iyo waxyaabaha daawooyinkani isticmaalkoodii iyo samayskoodii iyo akhriskoodii iyo qof aan ku takhasusin in sidii badeecaddii loogu dhiibo oo la yidhaahdo gad, dhibka ka imanaya waad ogtahay, waad ogtahay. Waxyaabaha kaleaba ka fududba oo iyagu dee aan qofka cuntadiisii iyo cabidiisii ahayn. Oo nin baan xasuustaa farmashiye intuu tegay ayaa wuxuu rabay in wax qandho la xidhiidha laga daaweeyo. Cirbad qandhada abaa marka la yidhi waa lagu durayaa, Novalgin la yidhaahdo. Marka ninkii farmashiyaha iibinayay wuxuu ku duray cirbadii fooshuu ku duray, ayuu ku duray. Way isu egyihiin labadooda warshadaha qaarkood. Farmashiyaashana waxaa loogu talagalay daawooyinka noocyadooda in qayb walba la isxijiyo oo meel gaara la dhigo, wixii noocaasa qaybtaas, wixii noocaasa qaybtaas, wixii noocaasa qaybtaas, magacyadoodiina lagu qoro, loogu hagaago. Markaa saasaa loogu talagalay. Laakiin cirbadii qandhada iyo cirbadii foosha marka isag dhigtid, nin xamaalanaya oo degdegayana aad tahay, soo qabatid, ku dhufatid. Aniga ninka waa lay tus, waa lay tus, waan weydiiye oo waxaan ku idhi: adeer, wixii ugu darnaa oo ku gaadhay muxuu ahaa ood ka xasuusatay? Adiga hadda inaan kuu sheego kuma fahmaysid buu yidhi, kuma fahmaysid buu. Sababta dareen buu isagu yani wixii uu dareemay aniga inuu ii sharxo, waxba ma fahmaysid buu yidhi, adigu waxba kama fahmaysid buu yidhi. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin, marba anigu farmashiye ka shaqayn jiray, marka dadka noo iman jiray ee wax iibsanayay yaad ka garanaysaa sida ay wax u rabaan, sida ay wax u rabaan. Daawooyin waxaa jira aan la isla iibin karin oo markii la isku daro daroogo isu bedelaya baa jira. Daawooyin waxaa jira neefta loo isticmaalo, inaad taqaanin waa dhici karta. Kiniinada neefta loo isticmaalo, qofka muslim, qofka bini aadamka ah ay neeftu ku kacsan tahay, ku cabursan tahay, waa la kululeeyaa.
Jidhkiisaa la kululeeya. Kiniina waxaa la siinayaa marka jidhkiisa diiriya oo kululeeya. Ya daawooyinka qofka lagu dejinayana oo jidhkiisa la dejinayana inta badan hurdaa ku jirta, hurdaa ku jirta, way xasilinaysaa. Kiniina marka waxaa jira hurdada loogu talagalay, valiumka iyo diazepamka iyo wixii la mid ah, iyo kiniina loogu talagalay in qofka lagu kululeeyo sida efedriinka oo kale ayaa jira. Labadooda markii lagu wada siiyo meel dhexaad imanaysaa, kuwaana kor bay kuu qaadayaan, kuwaana hoos bay labadoodii baa dagaalamaya. Adigu marka meel dhexaad imanaysaa, miyir ma lihid marka, hawadaasaad ay haabaysaa marka. Waagii dowladdu ay jirtay, dadka farmashiyaasha ka shaqeeya digniinahaasaa miiska u saarna, daawooyinkaas layskuma gadi karo in dhakhtar soo qoro mooye, baa ooli jiray. Hadda qofku isagaa daawadii soo iibsanaya, isagaana iibinay, isagaa iibinay. Baabu maa jaa fi karaahiyati bayci alwalaa'i wa hibatihi. Halkan waa baab aynan hadda inagu mucaamaladeedii aysan waxba inagaga xidhnayn, oo dee addoommo ma jiraan, wax la addoonsadaa ma jiro, laakiin sharci ahaan in loo ogaado unbuu yahay oo qofka addoonnimo soo maray in la xoreeyo hadday lacag ku xidhan tahay, lacagtaa qofka bixiya yaa qofka maamulkiisii iyo nacfigii uu lahaa iyo abaalgudkiisii qofkaa xoreeye baa iska leh. Lama kala gadan karo marka, oo yacni galladaa qofka lagu leeyahay wey walo, galladaas marka lama kala gadan karo wey. Waa sida nasabka oo kale, adiga walaalnimad inaan walaalanahay ma iibin karaa? Waa sidaas oo kale, galladaas oo kale wey. 1280 qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyayna weye washucba can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci lwalaa'i, welihii abaalkii lagu lahaa qofkan la xoreeyey iyo wahibatihi in la hibeeyo midna ma banaana, midna ma banaana. Hada xadiisun xasanu saxiixu laa nacrifuhu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara, waalcamalu cala hada alxadiid cinda ahli lcilmi, layskuma khilaafsana. Waqad rawaa Yaxya bni Sulaymin hada alxadiid can Cubaydillaahi bni Cumar alcumari weye can Naaficin can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can bayci alwalaa'i, welihii iyo galladii aad qofkan ku lahayd inaad iibiso, wahibatihi inaad hibaysa, midna ma banaan. Waa nasabkii oo kale, waa nasabkii oo kale. Wa huwa wahmun wahima fiihi Yaxya ibni Sulaymin baa wahyey sanadka markuu saa u dhigay. Warawaa Cabdulwahaab Athaqafiy wa Cabdullaahi bni Numayrin wagayri waaxidin can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara bay wariyeen ayagu. Oo kaa hore wuu wahmiyey laleeyahay waa maxay? Can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin buu ah. Sanadka noocaasa wahmi baa ku jira, saasuu u yidhi. Can Cabdillaahi bni Cumara can الnabiy sala allahu alayh wasalam, wahada asaxu min xadiidi Yaxya bni Sulaym buu yidhi. Baabu maa jaa fi karaahiyati bayci alxayawaan, xoolo in neef xoola in lagu iibiyo bilxayawaan xoolo kale nasii'atan, iyada oo aan la haynin. Neefkan geela ah iigu bedel neefkii geelahaa ee kuu jiray baadiyaha, maya, ma banaana, ma banaana. Iyagoo labadiiba ay meesha yaali ay muuqdaan, war neefka hashaan maad iigu badashid, mushkilo ma lahaateen, mushkilo ma lahaateen. Laakiin labadoodii mid baa taagan halkan, midna waa maqan yahay, maya. 1281 qaala raximah llah waxadathana Moxamed ibni Muthana Abu Muusa qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiy can Xamaad ibni Salama can Qataada can Ilxasan can Samura. Asalka maxaan soo marnay? Riwaayat Ilxasan Albisri can Samura muran baa ka jira, inuu maqlay iyo in kale waa laysku qabtaa. In badan culimada ka midii waxay yidhaahdaan way ansaxday, waa inagii soo maraynay, Isxaaqii baa ka mid ahaa. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a. Haddii ka maqan in la heli doono ama la arki doono ama uu noolaan doono lama yaqaano. Culimada ogol Xasan inuu Samuro wax ka maqlay, riwaayadan Xasan bay ka dhigayaan, way ansixinayaan. Wa filbaabidana saddex buu u keenay. Xadiisii Samura xadiisun xasanun saxiix buu. Marka Imaamu Tirmidi baa ka mid a culimadaas. Wa samaacu lxasani buu ku yidhi min Samura saxiixun buu ku yidhi. Haakada qaala Caliy bni lmadini wa gayruhu. Caliy buu ahaa, cafwan, Isaaq baan markii Cali lmadini baa aada ugu adkaa inuu Xasan ka maqlay Samura. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi buu ku yidhi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim fii bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a, way diideen. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa, wa bihi yaquulu Axmed. Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim fii bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed. Waa farac marka. 1282. Qaala raximah llah xadathana Abu Camaarin Alxuseyn bni Xuraythin qaala xadathana Cabdullaahi bni Numayr can Alxajaaj ibni Artaah. Marka haddee waa riwaayad la duri doono. Wa huwa ibnu Artaah can Abi Zubayr Almakki can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alxayawaanu ithnayni biwaaxidin, laba neef mid in lagu gado laa yasluxu nasii'atan nasii'an, ma bannaana haddii midkood maqan yahay ama dib loo dhigayo. Walaa ba'sa bihi yadan biyadin, hadday labadiiba taagan yihiin hashaan labadaa hal iigu bedel, dhib ma laha buu yidhi. Laakiin riwaayadan waa riwaayadee? Waa riwaayadii Alxajaaj ibni Arta ah. Culimada qaarkood Xasan bay ka dhigaan, hada xadiisun Xasan buu yidhi. Sideedaba waa inaad ogaatid waxaan iigu bedel beec buu ka dhigan yahay, beec buu ka dhigan yahay. Waa in sidii beecii loo qoro oo loo ansixiyo oo la isugu raaco. Beecu ma aha oo keliya waxaan iga iibi, ee shaygan shaygan iigu bedel waxay ka dhigan tahay iyada oo la kala iibsaday bay ka dhigan tahay. Marka waa in sidii beecii loola dhaqmo. Baabu maa jaa fi shiraa'i alcabdi bilcabdayni, addoommadii wey marka iyagana hadday kala badan yihiin. 1283. Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala akhbarana Allaythu can Abi Zubayr Almakki can Jaabir bni Cabdillaahi qaala jaa cabdun, addoon baa yimid, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fabaayaca annabiya, nabiguu la mubaayacooday, cala alhijrati, hijruu kula mubaayacooday. Addoon socdaa yimid, nabiguu ku yidhi inaan hijroodaan rabaa. Marka haddii addoon inuu yahay muusan sheegin. Walaa yashcuru nabiyu sala allahu alayh wasalam annahu cabdun, inuu addoon yahay muusan ogeyn. Addoonkuna xor ma aha, iskama tegi karo. Fa jaaa sayiduhu, sayidkiisii baa yimid, ninkii iska lahaa, yuriiduhu, isagoo raadinay, wuu arkay. Ya faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi oo ninkaani muslimnimo iyo hijro iyo inuu magaalada Madiina joogu beecay ula galay, iska daa buu ku yidhi. Waa diiday. Kadib uu ku yidhi bicniihi, waayo iga iibi marka. Fashtaraahu, wuxuu kaga iibiyey bicabdayni, laba addoon buu ugu bedelay si ninkan hijradiisii usii jirta, aswadayni oo madmadow. Dee addoonnimadu madow keliya maaha, kuwa cadcadna waa noqon jireen. Uma lam yubaayic, nabigu lama baayicon axadan bacdu, markaas kadib, xataa yas'alahu acabdun huwa am laa. Hadda laakiin maxaa loo keenay meesha? Hal addoon baa maxaa lagu bedelay? Laba addoon. Taasuu u keenay hadda. Riwaayaddaasna waa riwaayad jirto, Imaam Muslim baa wariyey. Qaala wafi lbaabi can Anasin. Xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi annahu laa ba'sa bicabdin bicabdayn yadan biyadin hadday yihiin, waa haddii gacan la iska gelinayo oo qaar uusan maqnayn. Wakhtalafuu fiihi idaa kaana nisaaan nasaa'an, hadduu maqan yahay. Baabkan waxa loo keenaya ma fahmaysa? Ribada, waxyaabaha ay ribadu gasho ee la kala badiyo, in la kala badiyo waxyaabahaan la ogolayn, waxyaabaha nafleydiihi ma ku jiraan mise maya wey? Waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa cuntada iyo lacagta iyo miyay gaar ku tahay in la kala badiyo markay isku nooc yihiin inay ribo tahay, mise cuntada iyo maxaan ku idhaha lacagta iyo keliya maahe, waxyaabo kalena in la kala badiyo Hadday isku nooc yihiin riba way gashaa wey. Doodani waxay ku saabsan tahay oo waxaa loo keenaya hadda addoon laba addoon ma lagu bedeli karaa? Neef geela laba neef oo geela ma lagu bedeli karaa? Riba ma gashaa mise maya weeyaan. Culimmadu aqwaal bay ku leeyihiinoo ribadu waxay ku eg tahay lacagta la sarrifo iyo cuntooyinka noocyadooda bay culimo intooda badan qabaan. Qaar baa marka waxay ku darayaan maya, wax kastoo isku nooca, wax kastoo isku nooca marka haddii la qaato geelii bay gelaysaa, adhigii bay gelaysaa, lo-dii bay gelaysaa, ma la kala badin karaa? Laba laba hal magaasay gelay. Laakiin sida raajixa waxa weeye ribadu waxay gashaa sarifka iyo cuntooyinka. Oo hadda gaadhi halkaa taagan laba gaadhi igaga bedelo, haddii labada gaadhi la baadho oo la jeegareeyo kana la fiiriyo, ma ku qanacdaa, markhaati loo sameeyo, mushkila mala. Laanna gaadhigaana sidiisuu gaadhi u yahay, labadaana sidooday gawaadhi u yihiin, sidooday gawaadhi u yihiin. Laakiin cuntooyinka ya qamadida waxa weeye garawa lagu beero iyo qamadida waxa weeye Gaalkacyo lagu beero waa isla qamadidii, magacii bay wadaagaan, in la isticmaalaa la rabaa, halkaasay ka gashaa. Sarifkii oo kale dhinacaasay geliyeen. Marka maxalu nisaac waa halkaas. Baabu maa jaa ana alxintata, hadda u gelayaa marka cuntooyinkii, sababtaasuu isugu xidhay. Maa jaaa wixii ku yimid ana alxintata, xintadii oo bilxintati lagu iibinayo maadaamay cunto tahay, mithlan bimithlin baa loo shardiyaa. Wa karaahiyata atafaaduli, in la kala badiyana waa la xarimay fiihi. Cuntooyinkii buu galay, soo ma arkaysa? Hadhowna lacagtuu geli doonaa marka la isku sarifay. Dee cuntooyinkiibuu xinti iyo kasoo qaadan doonaa wax lamida. 1284. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwayd bni Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Sufyaan. Mar hadduu Sufyaan dee halkaa koro geeyey, waxay u badan tahay inuu Thawri yahay. Ka fiiriya shuraaxa, maadaamuu kii saddexaad yahay. Can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can Abi Lashcath can Cubaadata bni Saamit can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: addahabu dahabkii oo bidahabi lagu iibiyo, addahabiyo yubaacu baa u qadaran, bidahabi dahab lagu iibiyo, mithlan bimithlin wey, waa in la isla ekaysiiyo. Waalfidatu oo bilfidati lagu iibiyana mithlan bimithlin baa bannaan. Fidada Soomaaliya iyo fidada Sacuudiga iyo magacaas lama raacayee, haddii la isku bedelayo waa inay isla egyihiin, magacii bay wataan. Waaltamru bitamrina mithlan bimithlin, waalburu bilburina mithlan bimithlin, waalmilxu bilmilxina mithlan bimithlin, waashaciiru bishaciirina mithlan bimithlin. Muxuu yidhi marka? Faman zaada, qofkii ziyaadiya, aw isdaada, ama kororsiimo isagu dalbada ama isagu kordhiya, faqad arbaa, wuu ribaysta, ribuu isticmaalay. Biicuu iibiya buu yidhi, bidahabi dahabkii, bilfidati fida ku iibiya, kayfa shi'tum, sidaad doontaan. Way kala duwan yihiin, laakiin maxaa loo shardinayaa iyagana? Yadan biyadin, in lala kala wareegayo, lala kala wareegayo, oo waxaan la ogolayn fidadii oo maqan dahabkiina igala wareegtid iyadoo kala badan. Wa biicuu iibiya albura burkiina bitamri timir ku iibiya, kayfa shi'tum, u kala badiya. Macnaha cantooba timir ah gaadhi bur iga siisa haddaa rabta, laakiin maxaa shardi ah? Yadan biyadin, in gacanta layga saaro. Wa biicuu iibiya ashaciira bitamri kayfa shi'tum, kala badinta xaggeeda yadan biyadin. Riwaayadaasna dee waa saxiix, Imaam Muslim baa wariyey. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wa Abi Hurayra wa Bilaalin. Xadiidu Cubaadati ibni Saamit xadiisun xasanun saxiix. Waqad rawaa bacduhum hada alxadiid can Khaalidin Alxadaa bihada alisnaad, qaala: biicuu lbura bishaciiri kayfa shi'tum yadan biyadin. Waxyaabaha la quuto iyo lacagta wuu isku daray hadda. Markay isku nooc tahay xagga magaca, dollar waa dollar, halhalkiisa, boqol boqolkiisa, shan shantiisa, konton kontonkiisa, haddii la damca in la isku bedelo lama kala badin karo. Ya 100,000 oo dollar baan rabaa inaan kugu wareejiyo, Waxaa ku dhibay, waxaad haysataa 100,000 oo doolar oo hal hal baad haysataa. Haddii la rarayo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kiishash buu noqonayaa. Laakiin 100,000 oo boqol boqol ah, ya waa hal xidhmo oo kan la eg, toban toban kun u xidhan. Marka waxaad rabtaa culayskan oo halhalka ah inaanan qaadin baan rabaa. Marka la isku bedelayo lama kala badin karo. Ixsaan waan kuugu samayn karaa oo 100 fudud waa ku siin karaa, ya, laakiin kan halhalka ah oo dhiman iyo kan boqol boqolka oo buuxa mayaba. Waayo lacag lacag wey, lacag lacag wey, culayskeeda iyo saad u xalilsanayso aday ku jirta. Mar hadday isku magac yihiin bas wey, laakiin markay shilin iyo dollar yihiin, dee markii horeba sarif bay gelayeen, waa waxaa loo kala faa'iidayay bay ahayd, ayay ahayd. Warawaa bacduhum hada alxadiid can Khaalidin can Abi Qilaaba can Abi Lashcath can Cubaada can الnabiy sala allahu alayh wasalam hada alxadiid, wazaada fiihi qaala Khaalidun qaala Abu Qilaaba biicu lbura bishaciiri kayfa shi'tum, fadakara alxadiid. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi laa yarawna an yubaaca alburu bilburi ilaa mithlan bimithlin, inay isla egyihiin mooyeen, washaciiru bishaciirina ilaa mithlan bimithlin. Faida ikhtalafat alasnaafu, hadday kala duwanaato cusbo iyo sonkor, cusbo iyo badar, bur iyo waxa weeye saliid, falaa ba'sa an yubaaca mutafaadilan, isagoo kala badan. Waa goorma laakiin? Idaa kaana yadan biyadin. Walaa ba'sa an yubaaca alburu bishaciiri mutafaadilan ida kaana yadan biyadin. Wa hada qowlu akthari ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiyi wa Axmed waisxaaq. Wa qaala ashaaficiyu: walxujatu fi dalika qowlu nabiy sala allahu alay wasalam biicu shaciira bilburi kayfa shi'tum yadan biyadin. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi an tubaaca alxintatu bishaciiri, iyagoo kala duwan, ilaa mithlan bimithlin bay yidhaahdeen, wa huwa qowlu Malik bni Anas. Laakiin muxuu yidhi Abu Ciisa? Waalqowlu lawalu asaxu buu yidhi. Maxaa loo diidayaa marka iyadoo midi maqan tahay in la kala gato iyadoo kala duwan? Maxaa loo diidayaa? Ama labada shay xataa iyagoo isku mid ah inuu midi maqan yahay in lagu kala gato maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa suuqa adigu ma xukuntid. Suuqa xilliga uu kacayo xilliguu qaaliyoobayo adigu ma xukuntid, ya adigu ma xukuntid. Badeecad baan kuu keenay, waxaan ku yidhi badeecaddan iga gado, waxaan wadaa anigu timir ayaan wadaa, waxaan rabaa inaad bur igaga iibiso. Waa la kala badin karaa soo maha? Kiilahooda iyo cabirkooda iyo sharciga waa la kala badin karaa, laakiin maxaa shardi ahaa? Inay isla yaaliin, kanna adi igu wareeji, kanna aan kugu wareeji. Markaan anigu timirta iibinayay oo adiga aan kugu wareejinay, waxaa laga yaabaa timirtu inay kiilihii ahayd $5 matalan, burkuna waxaa laga yaabaa kiiluhu inuu ahaa isaguna qiimo inuu lahaa. Markaad aniga iga qaadatay wixii oo aadan igu wareejinin taadii, ayaa suuqii timirtu kacay. Laani waxba kaama hayo, waxba kaama hayo, waan kaa daba imanaya, waxaan ku leeyahay ii soo celi waxay warsoo adiga iga iibiye. Maxaan kaa iibiye? Hadla maxaan kaa iibiye? Afkii baad ka hadlaysa, ayaa kala saaraya dadkii. Laakiin haddii lala kala wareegi lahaa muran ma jiro, muran ma jiro. Waxaan xasuustaa mar aan sarifka ka shaqayn jirnay, nin baa noo yimid, $5,000 ayuu yidhi ii sarif, shilin baan ugu bedelaynaa. Ya waan ka sarifnay, qiimihii markaa joogay baan ugu sarifnay. Muxuu sameeyey marka? Lacagta ii haya buu yidhi, lacagta ii haya. Kiish baan ku xidhnay, halkaasaan u dhignay. Wax yar markii la joogo suuqa cirku isku sharay. Shilinkaagii qaado baan ku nidhi marka, shilinkaagii qaado, adaa la wareegi waayey, qaado baan ku nidhi shilinkaagii meeshaa la tagay ee dollarkaagii baan ka wada, dollarkaagii qaado.
Markaas dee ninkii mas-uulka ka ahaa meeshan wax lagu sarrifayo, annaguna aan ka shaqaynaynay, baa qaraarkaa gaadhay. Lamaada wareegin soo ma aha, adaa isciqaab yidhi, 5,000 oo dollar qaado, yaa shilinka aan hayno 8,000 buu noo gooyaa buu yidhi maanta, waa dhowr daqiiqo gudaheed. Laakiin hadduu qaadan lahaa isagaa 8,000 siisan lahaa. Marka sababaha waxaan loo diidaya ee laleeyahay wixii kala qaata, wixiini la kala wareega, waxaydaan la wareegin ha sii iibinina, wuu iska cadyahay, wuu iska cadyahay. Oo markii lagu leeyahay waxaadan la wareegin ha iibinin oo kale, markaad wax iibsato meesha intaad waxaagii rarato meel geysa baa lagu leeyahay. Bakhaar baad tegaysaa, 50 kiishoo sonkoraad ka gadanaysa, lacagtii baad tirinaysaa, waxaad leedahay waan soo laabanayaa ha ii siiyaan. Waa ixsaan lagu samaynayo, waa ixsaan lagu samaynayo. Ama markaad 50kii kiish iibsatay ayaa nin u yeedhay oo tiri 50kan kiish baan kaa iibinayaa bakhaarka yaal. Waa ninkii aad ka gadatay bakhaarkiisii. Wuu idin dhegaysanayaa ninkii, wuxuu ku leeyahay imisaad ka siinaysaa? Lacagtii adiga aad ka siinaysa lacag ka badan buu ka siinaya, weli bakhaarkii bay taallaa. Ma jirta buu leeyahay, wallahi inaan la saarayn buu leeyahay, lama saarayo leeyahay. Maxaa sababaya? Inaad la wareegtay ahayd ood bannaanka geysatid. Marka waxaanoo dhan waa wax markii aad u fiirsatid sharciga sida uu u dhigay uun ugu fiican, ugu fiican. Muran ma laha, haddii sharciga la raaca la murmi maayo, laysu cuqdadoobi maayo, waxaa weye la kala gu'i maayo, layscolaadin maayo. Waxaa soo hadhay oo nin la yidhaahdo warniya waxa waad iga iibisay, beecii waa ansaxay, walaalow iga celi. Iqaaladii haddaan soo marnay hadduu inoo soo wado. Marka in sidiisaas loo raaca sharcigu wuu ku fiican yahay. Halkan sarifkuu ka gelayaa, habeen dambaan bilaabaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.